Xaaladaas nafsiga ah oo Allah subxaanahu wa tacaala oo ku tilmaamay inay tahay xaalad jaahili ah, iska weynaysiinaysa xaqa, ka kibraysa xaqa. Meelo kale ayaa Allah subxaanahu wa tacaala aayaad kale ayuu ku soo qaaday ugana hadlay nafsiyadaas, isagoo Alla ka hadlaya subxaanahu wa tacaala, iyadoon la isticmaalaynin lafdi aljaahiliya aan loo isticmaalaynin, laakiin ay tahay xaala nafsiya oo keentay inuu qofkii iska weynaysiiyo xaqii. Meelaha Qur-aanka uga hadlay waxaa ka mid ah tilka aayaatullaahi natluuha calayka bilxaq fabiayi xadiisin bacda allaahi wa aayaatihi yu'minuun waylun likulli afaakin athiimin yasmacu aayaati illaahi tutla calayhi huma yusiru mustakbiran kaan lam yasmacha huma yusiru mustakbiran kaan lam yasmacha fabashirhu bicadaabin aliim waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadahaa huzuwan walahum cadaabun muxiin. Sida aayadahan ka muuqata, aayaddan ka muuqa, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay tilka aayaatullaahi, waa aayaadka Ilaahay. Kalaam ma aha bashar, sheeko xariir ma aha, waa aayaadka Alle. Hidaayada uu soo dejiyey dadka inay maqlaan uu soo dejiyey. Hadalka Ilaahay iyo aayaadkiisuna waxay saaran yihiin miqdaarka ama maqaamka uluhiyadii soo dejiso Alle subxaanahu wa tacaala. Hadal caadiya ma aha. Tilka aayaatullaahi natluhaa calayka bilxaq, waa aayaadkii Alle, waan kugu dul akhrinaynaa si aada ugu dul akhrisid dadkii lagu soo diray. Fabiayi xadiisin bacda allaahi wa aayaatihi yuuminuun. Haddayan aayaadka Ilaahay iyo warbixinta Alle subxaanahu wa tacaala wararka uu siinayo ayan rumaynin, aayaadka Alle aysan rumaynin, maxay rumayna? Ay xadiisay rumaynahay? Ay xadiisay rumaynahay? Waylun likulli afaakin athiim, halaag baa u sugnaaday mid kastoo been abuur badan oo dembi badan oo asiima, halaag baa u sugnaaday. Yasmacu aayaati illaahi tutla caleyh, aayaadkii Alle wuu maqlayaa iyadoo lagu dul akrinayo. Huma soo degi maa, kibirkii meeshuu joogay kama soo degahay. Yaa lagu akrinayaa? Aayaad ka timid min calin, korkiisa ka timid, fowqa samaawaati alculaa ka timid, Allah subxaanahu wa tacaala uu kasoo tabiyey, yacni fii ciliyaa'ihi uu kasoo tabiyey baa lagu dul akrinaa. Hadal dhulka ka yimid maa, hadal bashar asagoo kaleetaa uu leeyahay ma aha. Waa aayaad Alle oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kula khitaabayo addoomihiisa fii ciliyaa'ihi uu kasoo tabinayo baa lagu dul akrinaya. Suma yusiru mustakbiran kaan lam yasmacha, kibirkiisii ayuu daa'imaya sida isagoon maqlaynin. Nin maqlaya mama aha, nin maqlaya aayaadka Ilaahay maba ahaba. Kaa waxaad ugu bishaaraysaa cadaab aliima ugu bishaaray ayaa Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Dhextaala iyadoo laga sheekaynayo ahmigiisii yani iyo kibirkiisii laga sheekaynayo ayaa haddana dhextaal jumladan loo dhex dhigay fabashirhu bicadaabin aliim. Wasfigiisii iyo dhaqankiisii aayaadka Ilaahay kula tacaamulayay Baa dib loogu noqday. Waidaa calima min aayaatina shay-an ittakhadahaa huzuwan, jeesees buu ka dhigta. Ittakhadahaa huzuwan walahum cadaabun muhiin. Aayadka alle wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: waidaa tutlaa calayhi aayaatuna wallaa mustakbiran kaan lam yasmacha kaana fii udunayhi waqra. Waa isagoo dhegihiisu culays uu saaran yahay, qof maaragtay waxa weye dhaga furan uusan ahayn, culays. Fabashirhu bicadaabin aliim. Waa xaalad maaragtay waxa weeye ka tarjuma Allah subxaana wa tacaala banaanka soo dhigayaa xaaladda ay dhici karto inuu qofku ku sugnaado oo xaala nafsiya ah. Markuu xaqa uu maqlo, kibirka ku dhalanaya, isweyneynta ku dhalanaysa, Alla iska weynaysiinaya, cid kale ma aha. Xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo aayaadkii maarata aayaddii hore aan soo aragnay, waxaa laga yaabaa maaragta waxa weeye dad isaga la mid ah inuu iska sara qaadaye, iska sara marinaye, laakiin hadda aayaadka Ilaahay marka lagu akhriyo ayuu kibirkaas uu ku dhalanhayaa fii nafsihi, kibirkiiyuu daa'imahaya, wuxuu iska weynaysiinaya waa Alle, waa aayaadkiisii. Meelo kale Alle subxaana wa tacaala soo ka cabiraya aayaadka Ilaahay inay qaadaan, waddadiisii inay maraan, meelo badan buu ku cabiray subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay: wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha. Wuxuu ka soo sheekeeyey dadka mujrimiinta ah: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaqi wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha wain yarow sabiila, hadday aayad kasta arkaan ma rumaynayaan. Wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila. Jidkii hanuunka hadday arkaan, waa sharciga Ilaahay, waa waddadii Ilaahay, hadday arkaan laa yatakhiduuhu sabiila. Wain yarow sabiila alghayi, jidkii baadida hadday arkaanna yatakhiduuhu sabiila. Saasaa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu ku soo khatimay aayadii: dalika biannahum kadabuu biaayaatina wa kaanuu canhaa gaafiliin. Nafsadu marka waxa weeye markay gaadho heerka inay xaqi iska weynaysiiso, inay xaqigii rafdiso, inay xaq Alle subxaanahu watacaala cibaadadiisii waxdahu inuu caabudaan, addoommo ay u noqdaan, uluuhiyadiisa ictiraafaan, ilaahnimadiisa ictiraafsaan, macbuudnimadiisa inay tahay keligii midda xaqa ah inay ictiraafaan, aayaadkii ka hadlayay markay maqlaan bay isweynaysiinayaan. Xaaladdaas marka waxa weeye waxa ay tahay in yacni waxa weeye qofku uu dul istaago xaalaadka Qur-aanku ka hadlayo waa xaala nafsiya ah oo sidaas xaqii uga takaburaysa, in yacni waxa weeye dadka ay ka dhacayaan oo nafsadan ku nool oo xaqa sidaas isaga weynaysiinaya wadad anagoo kale ah, waa dad habar iyo hooyo ay dhashay, habar iyo aaba iska dhaleen, waa dad dhulka nagula nool, waa dad aan naga fogeyn, waa dad nagu diir ah, yacni waxa weeye waa dad bini aadam nala ah. Qof walba marka waxa weeye xaalaadkan inuu iska raadiyo markuu aayaadka Ilaahay maqlo oo ugu yeeraya inuu aayaadka Ilaahay raaco, inuu aayaadka Ilaahay u hoggaansamo, markii uu maqlo waxa weeye ma ku imaanayaan arrimahan, nafsadiisu say noqonay, miskakii weynaysiinaysaa xaqi mise xaqii way khuduucay. Aayaadka Ilaahay oo ka yimid samada oo samada Alla kala khidaabayo maqaamkeedii ma dhigaya, taqdiirka ee mudada ma siinaya, mise waxa weeye waxay ula mid tahay ay kalaam kale ayay ula mid tahay, iltizaam uu iltizaamo iska daayay ay kalaamkaas maaragtay basharka oo kale ay miyay ula mid tahay. Mararka qaarkood waxaa dhacda qofku waxyaalaha kale oo kaga imaanaya bini aadamka oo hawo uu ku sameeyey, qaanuun uu ka dhigay ama uu ka dhigay maaragtay waxa weeye tawjiihaada sigoo laaixaada uu ka dhigay in uu hoggaansamo Laakiin aayaadka Ilaahay uusan u hoggaansamin oo uu ka weyneeyo kalaamkii basharka, oo ka hormariyo kana weyneeyo kii Alleh subxaanahu watacaala. Taasina waa wax dhacay, waa wax dhacaya, horay u dhacaan, hadday jiraan, waana jiri doonaan. Qofkuna waxay tahay inuu ogaado xaaladkaas inay tahay xaalad jaahili ah oo Alla ku tilmaamay subxaanahu watacaala inay jaahiliye ay yihiin. Qofkii marka ay ku adag tahay in uu ama ka xishoonaya inuu xayaata jaahiliya ku noolaadana, hadduu iska raadiyo yani xaaladkaas ayaa nafsiyaadkaas iska raadiyo, hadduu iska helana inuu iska cilaajiyo, haddii uu iska waayana Allah subxaanahu watacaala uu ku mahadiyo, haddii kaleetana isagoo og inay xaalaadkaas xaalaad jaahiliya ay yihiin oo iyada doorto oo iyada doorbido. Waxaan ugu yeeraynaa dadka waxaa weeye, ma aha wax caqli gala ama dhici kara in qof bani aadama oo aayaadka Ilaahay maqlaya oo samada ka imaanaya oo lagu dul akhrinayo in mashaacirta ay gasho, ruuxdaas inay gasho, isweyneyntaas iyo takaburka inuu galo. In badan uu kusoo aroora Qur-aanka, waqaala aladiina istakbaruu, waqaala aladiina istakbaruu, yani iyo iska weynaysiinayaan xaqiiba iska weynaysiinayaan, xaqiga laga takaburaya. Allah in loo hogaansamo, ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu ayaa la leeyahay. Alla keligii caabuda, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro oo aan Alla ahayn. Marka intaa la yiraahdo baa la iska weynaysiinaya baaqii Alle samada ka yimid, rasuulkii uu maaragtay waxa weeye usoo jeedinahayo baa la iska weynaysiinayaa in loo hogaansamo, in loo khuduuco aayaadka Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka xaalaadkaas in saas la ogaado inay jahliya ay tahay, qofkiina maaragtay waxa weeye uu ka cararo, saas ayaana la jecelnahay, ayaan uguna yeeraynaa in aayaadka Ilaahay uu meeskoodii dhigo, Allana uu hogaansamo subxaanahu watacaala. Xalaqadan intaas ayaan ku ekeysanaynaa. Xalaqada xalaqaadka noo harayna, yani ama xaalaadka noo harayna, xalaqaad kale ayay noogu imaan doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.